Uga qarsoon oo aan kasoo dhiraandhirinay badda gunteeda ayaa waxay tibaaxayaan in la sii dayn doono Arxanlaawe Sayid Cali. Sayid Cali waa ninkii gubay Lulsha Cabdicasiis, in la sii daynayo. Daawadayaal, yani arrintaa inaan isdul taagnaan rabnaa kadib markii aan maanta dhegaysanay xeer ilaalinta Soomaaliya sidii ay waxaweeye dacwadda ugu oogeyso iyo waxa weeye arxanlaawaha kale ee Abukaate Xalan ee la baxay, odayga 60 jirkaa, isagana waa arxanlaawo kale. Inaan isdul taagaan rabaa, yani xogo yani hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in ninkaa la sii daynayo. Daawadayaal, muuqaalka meel fog gaadhsiiya, share-ta iyo like-tana ku badiya. Soo dhawaada daawadayaal. Ilaa hadda waxaa firiij ku jirta oo tallaagad waxa weeye ku muudhmuudhay oo hilibkeedu tallaagad ku kala go'ay walaashan Luul Sheekh Cabdicasiis. Ilaa hadda tallaagad bay ku jirtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaasi ma wax la arkayba? Waxaasi ma wax la maqlayba? Ninkaa waxa weeye xaaskiisa gubay iyadoo xaamilo u ah. Maanta markaan sheekadiisa aan dhegaystay, yacni hadallada ninkaasi ka soo baxayay waa hadallo gunnimo ah. Alaabtayda kuyanaho ayaan rabay intaan inaan gubto. Meeshu ma ban cilaaba? Markii waxawey intii shidaal lagu bilbilo dabka la surayo, alaabtu ma ban cilaabay taallaa? Ma bankii qoraxay bay taallaa? Ma bankii goday bay taallaa? Soo alaab guri ku dhex jirta oo gurigu gidaaro leeyahay ma ah. Qofkaasaa wax laga dhegaysanaya. Kaaga darane waxaa kasii daran ninka daaca qurunka ah ee waxa weeye su-aalaha labalabadaa leh. Kaa umaba qalmaba inuu ka shaqeeyo garsoor. In yacni ninkaasi nin garsoor inuu soo bartay aada moodaysa judiciary ma aha. Waa ninka la baxay qareen Xalane ama Abukaate Xalane. Waa 60 jirkaa ciroobay ee caadaqaataha ah ee raba inuu cadaaladda weydaariyo wiilka naxariislaawaha ah ee xaaskiisa iyo cunugiisa gubay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maalin kasta waxaan leenahay Muqdisho may degto, Muqdisho may nabad noqoto. Weligeed ma degaysa Muqdisho. Dilalka ururada, dilalka waxa weeye argixisada ay wadaan iyo waxa weeye dilalka dowladda waxaa kasii daran cadaalad darrada taalla maxkamadaha gobolka Banaadir. Ama maxkamadda gobolka Banaadir ha noqoto ama maxkamadda ha noqoto, maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ka jira ha noqdeen, kuwaasi maxkamada ma aha. Waxay isku bedeleen suuqii waxa weeye magafaha Libiya, saxarihii u dhexeeyey Suudaan iyo Libiya ee dadka Soomaaliya lagu kala gadanhayay ayay noqdeen maxkamadaha gobolka Banaadir ku yaala. Waxaana tusaale u ah maxkamadda gobolka Banaadir. Waa sayladda ugu weyn ee daalimka lagu cafiyo, waa sayladda ugu weyn ee lagu duudsiyo dhiigga muslimka, waa sayladda ugu weyn ee waxa weeye dadka masaakiinta ah yacni waxa weeye looga dhigtay miskiin baa miska la fuula leh. Haddaad rabto sayladda dadka masaakiinta ah ee codka aan lahayn ee beelaha waxa weeye yaryar ka dhashay sidii Luulsha Cabdicasiis oo kale meesha loogu awood sheegto waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaadna ku garan kartaa dadka ay qareenno ka aqbashay inay u doodaan ninka arxanlaawaha ah, sida odayga waxa weeye shaarubaha bixiyey ee afka bullaacaddaa leh, waa ninka la baxay qareen Abukaati. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa ninkaasi af Soomaali ma yaqaano. Af Soomaali waxaan kala garan waayey xataa nimanka maragta looga dhigay gabadha ee waxa weeye xaaladeeda arkayey, niman su-aalaha ka jawaabaya ma 40 jir aan af Soomaali garanaynin maxkamadda gobolka Banaadir baa loogu yimaadaa. Abukaate aan af Soomaali garanaynin, qareen Xamar baa loogu yimaadaa gobolka Banaadir. Innaa lillahi wa war af Soomaaliyaysan aqoonina waa lagu yaqaanay. Waa arrinta Cadna Aadan ay sheegaysay, koonfur af Soomaaliya lagagama hadlo, waa xaqiiqe. Af Soomaali ugamaba fadhine e cadaaladiina away? Maxkamadda gobolka Banaadir iyo waxaa isku mid ah suuqa dhalinta Soomaaliyeed lagu kala gato ee magafaha ee u dhexeeya Libiya iyo Suudaan ayaa isku mid ah. Kamana sugayno maxkamadda gobolka Banaadir inay cadaaladda mariso ninkaa xaaskiisa gubay ee ilmihiisa gubay ee waxa weeye gurigiisii dubtay iyo xaaskiisa, inay cadaalad mariso kama sugayno. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar baa waxay leeyihiin Xamar bay dowlad ka dhalato, may nabad noqoto, may waxa weeye maxay nabad noqotaa? Maxay nabad noqotaa? Dadkii masaakiinta ahaa, dadka voicelesska ah, dadka reeraha yaryar ka dhashay. Awal baan maqli jiray yacni in waxa weeye qolyaha gibil cadda ah ee baajuuntii Banaadira loo yaqaano in waxa weeye loo mukulaal madoobeeyo ayaan maqli jirnay, oo yani waxa weeye gabdhahooda xoog lagu guursado. Maantana waxaa loogu talagalay xaasaskoodii iyo waxa weeye gabdhahoodii intii la gubo in waxa weeye dhashiike iyo suu loogu awood sheegto.
Iyo maxkamad beenbeena oo saylad ah oo dadka lagu kala gato. Aad buu waxa weeye ninka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir aad buu u gaabinayaa aad, wuxuuna ka soo horjeedaa ninkaa waxa weeye xaaskiisii ilmihiisa gubay in waxa weeye su-aalo saxa uu xeer ilaaliyaha weydiiyo ayuu maanta kasoo horjeeday. Halka waxa weeye ninkaa afka bulaacadaa leh abuukaate Xalana la baxay uu u ogolaanayay inuu waxa weeye dadka makhraatiyaha ah su-aalo aan macquul ahayn uu weydiiyo. Su-aalaha uu dadka weydiinaya waxaa ka mid a ninkii beesha waday: gurigaaga iyo guriga yacni waxa weye gabadhu ay ku gubatay ee eedaysanaysa Cali uu gabadha ku gubay meeqa tallaabay isku jiraan? Oo ninku meesha guri baa laga dhisayaa, goormuu mitiri? Meeqa xataa maaha meeqa mitir, meeqa tallaabay isku jiraan ayaan maqlahay. Guddoomiyaha maxkamaddana wuu dhegaysanayaa, laakiin wiilkaa laandheeraha ah ee xeer ilaalinta horta daawada xeer ilaalin, xeer ilaalin waxa weeye xeerka ilaaliyaano qofkii jabiyay dacwad ku ogaan. Dacwad yacni xeer ilaalinta iyo dacwad oogidda waa laba eray oo Soomaaliya isku mid wey. Af Ingiliishkana waxaa lagu dhahaa ama afka qalaad prosecution department baa lagu dhahaa. Xeer ilaalinta yacni garsoorka wuxuu u kala baxay judiciaryga qayb yacni garsoor oo yacni xukunka gaadho oo guddoonka gaadha markii cadaymaha la keeno ama qofka dil ku xukunta. Qaybtaasi waxaa ka tirsan nimanka loo yaqaano garsoorayaasha, af Soomaaliya lagu dhaho, afka Ingiliishkana lagu dhaho judgeka, af Carabigana xaakimka lagu dhaho ama qadaaga. Qaybtan kale garsoorku marka laba u qaybsamaa waa prosecution, waa xeer ilaalin, iyo qaybta xukunta. Qaybta xukunta waa qaybta garsoorayaasha guddoomiyaha gobolka uu ku jiro. Qaybtan xeer ilaalintana qofka dembigiisay ku caddaysaa, eedaysanahay su-aalo ku adkaysaa, eedaysanahay waxa weeye kasoo saaraysaa si u dhiraandhirinayso in yacni uu isagu uu dembiga isku caddeeyo. Xeer ilaalin baa la dhahaa, afka qalaadna waxaa lagu dhahaa prosecution. Marka wiilka xeer ilaalinta kasoo jeeda, magaciisa ma garanaya, okiyaalaha qabay, waa nin laandheeraa ee bidaarta leh. Su-aala yacni af Soomaaligiisa yacni iga gadanba su-aalaha uu la dhachayay markuu marka wiilkaa su-aalo uu la dhaco, ninkaa waxa weeye muxuu aha gubaaga ah, dilaaga ah, markuu su-aalo wiilkaa xeer ilaalinta ka socda uu la dhaco, aad buu uga xumaanayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir su-aaluhu ka qasahayay, halka waxa weeye odayga abuukaataha ah ee waxa weeye caadaqaataha ah uusan ka qasaynin su-aalaha macno la-aanta ah ee aan wax macnaa samaynaynin ee uu afarta makhraati weydiinayay kamu dhexgelaynin. Marka meeshaasaanu cadaalad ka sugaynaa. Gowse abaysaa layidhi gudaha ka xidhiidhsan. Waan ognahay ninkaa isaga ee waxa weeye waa isku qabiil guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ninkaa waxa weeye abukaataha sheeganaya ama qareenka waa isku beel. Waxayna rabaan ninkaa gubaaga ah ee xaaskiisii iyo cunugiisii gubay in ay garsoorka weydaariyaan bay rabaan, oy u yacni u fiiriyaan sifooyinka dembiga khafiifiya, sifooyinka dembiga fudeeya. Waa ninka lagu qaadi lahaa sifooyinka dembiga cusleeya. Yacni sida uu dhaqmay ba, waayo xaggee lagu arkay qof nool oo uur leh oo waxa weeye sidii qashinkii intii waxa weeye shidaal lagu bilbilo taraq la qabasiinayo? Xaggee lagu arkay taraq la qabasiinayo? Xaggee qofku ma qashin baa? Marka Xamar degi mayso. Maanta dhacdooyinka keliya ee Xamar ka dhacay, ganacsatadii baa islaynaysa, islaam baa ninkeedii midi ku dishay. 50 dhacdaa dhacday. Dhacdaa intay dhacday Sayid Cali intuu xaaskiisa gubay, 50 dhacdaa ka dambeysay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Daarood maalin buu qabasho lahaa. Sayid Cali maalinkuu xaaskiisa gubayba haddii tiirka la geyn lahaa shan xaba waxaa weeye wejiga lagaga dhufan lahaa, way ku quus qaadan lahayd. Waa intii dhacday ka dambeysay waa lagu quus qaadan lahaa. Laakiin maalinkii Sayid Cali intuu baxsaday si waxa weeye beel ahaan iyo cadaadis madaxweynaha ka yimid iyo warbaahinta ka imaaday lagu soo qabtay, Xamar lagu soo celiyey, maxaa dhacay? Faldambiyeedyadii baa waxay noqdeen tusbax afka ka furtay bay noqdeen. Midba midkuu ka foolxun yahay, midba midkuu ka xun yahay, midba midkuu. Qaar baa waxaad maqlaysaa, nin baa waxaad maqlaysaa muxuu aha foodlay isaga oo dhalay 2 jiruu kufsaday. Heerkaasi Xamar maraysaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin kale waxaad maqlaysaa xaaskiisuu gubay, kuwaa laleeyahay xaaskiisa haaf beriisuu ku dilay. Arrimahaasaa Xamar ka socda. Waa intii waxa weye Sayd Cali uu xaaskiisa gubay kadib. Haddii laakiin maalinkiiba waxa weeye garsoorka intii la mariyo ciqaabtiisa la marin lahaa, waxanoo faldambiyeeda oo gadaashii dhacay mayna dhici lahayn. Laakiin dee dadka Xamar jooga dad qalbigu ingegay weeye, qaasiyatu qulubuhum bay noqdeen. Culimadooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, kuwooda garsoorka jooga, maxkamadaha jooga, ree Xamarku qalbigaa ingegay. Qofka Muqdisho ku nool dhimasho danka ma laha. Soo xaqi ma rabtaan?
Dhimasho dankama leh. Haddii reer Xamarku qalbigoodu qoyan yahay oo dhimashadu ay damqinayso, mar horey waxa soo afjari lahaayeen. Sidoodaba qaraxyadan, dilalkan iska socda, yaambadan iyo masaartan la isku qalanayo lama arki lahayn. Waxaa ugu wacan dadka maxkamadaha jooga iyo dadka madaxda ahba waxay ku raaxaystaanba yacni dhiig. Waxaan u malaynayaa one of the habits inuu noqday dabeec, yacni qabitin, yacni balwad Xamar inay ka noqotaan ma dhiig islaamka daadashadiisa, oo dadku hadday 3 beri qarax ama dil moogaadaan way wada qandhanayaanba, sidii ninka sigaarka caba markuu waayo kale uu la qandhado, u xaraaradoo kale. Dabcan anu saan ba ila tahay, waayo waa laga dhiidin lahaa Xamar, waa la saaxin lahaa. Hargeysa waxaa kama dhacaan, Kismaayo kama dhacaan, Baydhabo kama dhacaan. Meeshan maxaa bulaacadda ka dhigay? Maxaa bulaacadda ka dhigay? Oo waxaa weeye bulaacadda dhiigga socota maxay tahay Xamar keliya? Meelaha kaleba nabadiid way joogaan. Beledweyn waa nabad, waxba kama dhacaan Xamar. Laakiin waxay odhan doontaa waa caasimad. Waxba caasimad maa Xamar iyo Boosaaso iyo Hargeysa isleeg waxay ka weyn tahay iska yar. Ee dadka jooga ayaa ah dad dembiga ku raaxaysa, sida heesaha loogu raaxaysto iyo waxa weeye cuntada loogu raaxaysto iyo balwadda iyo qaadka loogu raaxaysto. Dadka Xamar ku nool, siyaasiyiintooda, culimadooda, dadka caadiga shacabka ee waxa weeye oo dhanariga, waxoo dhan baa dilka ku raaxaysta. 3 beri hadday dil moogaadaan way qandhanayaan, dubaab baa cunaya, sida ninka waxa weeye qaadka aad u qabitimay markuu qaadka way dubaab uu galoo kale. Marka markay ogaadeen hadduusan dhiig daadanin in ay wada qandhanayaan oo qabitin ku dhacayo, marka yacni waxa weye sidaa daraaddeed way fudaysanayaan. Waree Xamaray istoosi. Dadka Xamar joogaan la Xamar markaa lay dhulkaa iyo guryaha daaraha ku yaalla anu lama hadlayo, dadka ku dhex nool baan la hadlaya, guryahaas Xamar ku yaalla ee degan. Inaad istoosisaan oo Soomaaliyowdaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegahaya run wey. Inaan hadda waxaan rabnaa buu yidhi, dadownaan rabnaa buu yidhi. Waa runtii, Xamar dadka ku nool dadnimadii bay ka baxeen baa la dhihi karaa. Dadnimada kusoo laabta. Dadnimadu waxa weeye in dilka wax weyn uu kula noqdo oo laga dhiidhiyo, in qaraxa aad dhacdo wax weyn uu kula noqdo oo la raadiyo, oo qof kastoo qaraxa wax fududeeyey ama dowladda iyo ammaanka ha ka tirsanaado ama kor ha ka imaan, haddii la qabto in madax laga wada togtaa loo baahan yahay. Laakiin inta la xidhxidhaya waxa weeye laysla daba wareegaye xildhibaanadu wakiilanayaan, waxaad ogaan kartaa Xamar inay dadka jooga ay balwad u tahay qaraxa iyo xabadda oo aysan nixin. Daawadayaal, ishaan ku haynaa Luul Sheekh Cabdicasiis. Waan arkahayay duqa Sheekh Cabdicasiisa wuu ooyahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu ku leeyahay ninkii muxuu ahaa qareenka, qareen maaha kaasi, waa qurune Xalane ninka la yidhaahdo. Markaasuu ku leeyahay waxaan u eegaynaa sifooyinka dembiga fududeeya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aaminsanahay Xalane inuu yahay nimanka ninka qareenka u dooday, inuu yahay ragga qaraxyada lagu soo qabto ee lacagaha badan intuu ka qaata argixisada ayuu sii daayaa. Waayo hadduu damiir leeyahay arrintan uu meel fog ka istaagi lahaa. Ayaana hore mar bayba been nagu soo dhex tuureen oo ay lahaayeen wuu xanuunsan yaho, waa sakaraade, ma goormuu soo fayoobaaday? Wuu fayoobaaye, been bay ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War daawadayaal, gabadha aan u istaagno. Teeda kale ninka gunnimadiisaa kaaga dar. Waxay tiri wuli guriga nin kalean ku aroosayaa, sidaa daraaddeed maadaama saa ay tiri waan xanaaqay, waxaan go'aansaday alaabtayda inaan gubto. Innaa lillahi wa innaa. War wuxuu cawaansanaa arrinta dad gar Xamar horta gar lagama yaqaanaan Umaya xaajo iyo dad ikhyaaroo dad kala bixi kama jiraan sida gobolada. Markay arrintaasoo kala dhacdo, gabadha aabaheed baa jooga, isaga walaaladii kuwa weyn baa jooga, dad kalea jooga. Arrinta ma usoo bandhigo inay naagta nin kale guursan rabo? Laakiin waa beenaale. Xeer ilaalinta, ninka xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi Soomaada ogeyn naag uur leh inay ciddada ka baxdo inaan la guursan karin. Markaasuu ma ogeyn lagu isdifaacayaay. Ninkaasi waa in garsoorka iyo cadaaladda la mariyo. Reerkaa gabadhaa dhalay miskiinta say ku uurfayow yihiin ay ku bogsanayaan in la mariyo weeye. Sidaana waa toogasho, ninkaasi in la toogto weeye, hala guba ma odhanaye. Daawada muuqaalka sheergaree. Wasalaamu calaykum.